Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa saaka si wadajir uga qayb galay aas qaran oo loogu sameeyey qobuuraha masalaha ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye Cabaas Idriis oore loogu yaqaanay John Drysdale, islamarkaana u dhashay dalka Britain oo muddo ka badan 70 sannadood xilligan ku sugnaa gudaha dalka. Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye marxuumka oo sannadii 2010-kii ku islaamay gudaha dalka ayaa ka mid ahaa ciidamadii dowladda Britain ee sannadii 1943-kii la keenay goboladii waqooyi ee laysku oran jiray Somaliland Protectorate ee uu guumaysan jiray guumaystihii Ingiriiska, isagoona xilliga ahaa laba xidigle ka tirsan ciidankii dowladda Britain. Marxuumka oo xiliyadaasi kasoo shaqeeyey gobollo ka tirsan dalka, gaar ahaana gobolka Sool, 98-dii ku sugnaa magaalada Gabiley, isagoo 2006-diina kasoo guuray una soo guuray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sanadii 2010-kii oo magaalada Gabiley si rasmiya culimaudiinka iyo sidoo kale dadka magaca ku leh magaaladaasi wadajir ugu sameeyeen kulan oo ku islaamayay, islamarkaana shahaadada loogu qabtay marxuumka. Marxuumka ayaa ahaa qoraa taariikh badan ka haya deegaanada Somaliland, isagoona si muqle u dhexgalay qabaa'ilada kala duwan iyo sidoo kale dhaqanada gaarka u ah shacbiga ku dhaqan geeyigan Somaliland. Madaxweynaha ayaa dhambaal tacsiya u diray. Waxaana iyaguna halkaa ka hadlay xubno ka mida dadkii u dhuundaloolay taariikhdii faca weyneyd ee deegaanada Somaliland uu kaga tegay marxuumku, xubno ka mida golaha wasiirada iyo sidoo kale siyaasiyiin u dhuundaloolay taariikhdii marxuumka.
Wuxuu ahaa nin dadka reer Somaliland bartay 73 sano xilli laga joogo gobonnimadooda iyo garashadooda ka go'i waayey, gacal lagu doortay inuu ka dhinto, dib ugu soo noqday gurigiisiina Somaliland ka dhigtay. Waxay muujinaysaa taasi wax weyn bay ka markhaati kacaysaa. Wuxuu dalka Somaliland buu bartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta aaskii Cabaas Idriis oo loo yaqaanay John Drysdale, oo ahaa nin reer Somaliland, jinsiyadiisaba Ingiriis ahayd.
Wax inala qabtay waxbarashada jeceelkeeda. Wuxuu in badan ila qaybsan jiray waxyaabahu qorayo. Qoraabuu ahaa. Markuu qoro maqaal ama uu doonayo inuu alifo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.